Taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa uu maanta socdaal safar shaqa uu ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalkani taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland uu maanta uu ku yimid magaalada Boorame ayaa waxaa lagu sheegay inuu daaran yahay u kuurgalidda shaqada ciidamada biliiska iyo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada biliiska ee ka howlgala gobolka Awdal. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, intii uu ku sugnaa magaalada Boorama waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay ciidamada iyo taliyayaasha kala duwan ee ka howlgala saldhigyada magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntiiba warbaahinta faahfaahin dheeriya ka siiyey socdaalka taliyaha qaybta ciidanka biliiska gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye.
Runtii 3dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, oy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi oo aanu muuqaalkoogana idin tusi doonno haddii loo baahdo. Degmada Lughaya gaadhi buu siiyey, degmada Baki gaadhi buu siiyey, saddex gaadhi oo taliska qaybta yaallay oo fadhiyeyna wuu noo kiciyey. Runtii indhihiinaana lagu arki karaa. Maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka, waa qaybta qura ee intaasoo gaadiida ama baabuura ay joogaan. Runtii waxaa taa waxaan loo dhiga ahayn dhisidda mooralka ciidanka.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa isaguna warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada biliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaana uu faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa xilligan uu ku yimid magaalada Boorama. Sidoo kalena isagoo taliyuhu hoosta ka xariiqay inuu socdaalkiisa uu ku soo mari doono degmooyin badan oo hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal.
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan saan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkanna waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono. Oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo iminkaba u sheegayaa, gaar ahaanna ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Marka xikmadda idinka aan idiin sheegaya waxa weeyaan inay tahay un kormeer caadiya oo saan ciidamada kale usoo maray Somaliland oo dhanna aan iyagana aan u marayo saan xaaladda ciidanka u ogaa. Marka dadweynaha kelmadda aan u sheegaya waa maxay? Waxaa jira dad yar oo soo dhiirada oo booliska dhib geysta, oo markay shaqada qaranka qabanayaan booliska dhiba. Waa aragteen tallaabooyinka aanu qaadnay ee ciddii annaga khalad ka dhacay booliska tallaabooyinka aanu ka qaadnay. Dad badan ayaa ku soo dhiirada oo yidhi, "Alla, booliskii anshax baa laga qaadaya." Waxaan leeyahay booliska ninka xun baa la anshax garaynayay, laakiin shicibka ninka xun ee booliska waxyeelaynayana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Ogaada, dadweynuhu waynu taa ogaadaa. Dadweynuhu sharaf buu leeyahay, wuu badan yahay, waanu isku soo dhawaanay, laakiin intayna khaladka fahamsan ee askarta dakdaqarta ee markay howlgalka samaynayaan ka hor timaada uma dul qaadanayno. Dadweynaha waxaanu doonaya inay booliska isgarab taagaan. Maalin dhowto barnaamij baa laydin daawasiya la saaxiibka dadweynaha, oo labadii biloodee u dambeeyey Hargeysa laba saldhigoo quri waxay soo qabteen ee midyaha lahaa, ee faashashka lahaa, ee xashiishada lahaa, ee khamriga lahaa. Waa nin habeen oo dhan soo jeeda. Maahmaha baanu samaynay, anigu milatari baan ahaan jiro, aanu nidhi laba guutoo meel qabsada, laba tuugoo la eryayaaba ka hawl badan, boolisku maba seexdo. Waxaan markaa idiin sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa iyagoo awalba isku dhowaa oo isku naf ahaa oo laba aan la kala saari karina inay isku milmaan, wada shaqeeyaan, boolisku uu caddaystay inuu adeegaha dadweynaha yahay.
Laakiin waxaanu doonaynaa dadkuna bulshadu waxay caddaysaa had iyo jeer taageerada booliska inay yihiin, laakiin inta yare booliska dakdakharta. Iminka intaan joogay Wajaalo kale 10 nin baa ku dakramay, Hargeysa kale maalin lix baa lagu dakray, Boorame waa lagu dakray, waana in tiro yar. Markaa taaha laga fijoogo dadka waxaa ku dhaqmaya, waa tallaabo adag baanu ka qaadayna.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.